Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abukar Cabdinuur, ayaa dhageysiga dacwadda ka dhanka ah dhalinyarada lagu soo eedeeyay furashada moobilada ku dhawaaqay xukunka maxkamadda oo isugu jira xukun xarig iyo ganaax lacageed.
Maxamuud ina Ubax Cabdi, 19 jira, ku eedeysan 485 18 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa lagu eedeynayaa inay isaga iyo eedeysanaha kaliya Sakariye Maxamed Cali oo baxsi ku maqan ay ka qaadeen moobil dhibanada Nasteexo Maxamed Cismaan ee maxkamadda la hor keenay. Markay aragtay qiraalkooda, eedda xeer ilaalinta jawaabaha ay bixiyeen uu ku qirtay. Markay maxkamadda aragtay moobeelkii la hor keenay maxkamadda inuusan ahayn moobeelkii gabadha oo saxa, cillad leeyahay, waxay maxkamadda u caddaatay inay faldambiyeedkaas dhacay kuwa galan ay yihiin labada eedeysane ee hore loo soo sheegay. Sidaa darteed maxkamaddu waxay ku xukuntay Maxamed Barkhad Maxamed ina Ubax Cabdi, 19 jira, iyo Sakariye Maxamed Cali oo baxsi ku maqan, midkiiba 2 sano xariga iyo $200 ganaaxa. Sakariye xilligii lasoo qabto ayuu xukunka uga bilaabanaya. Waxay ka maxkamaddu u qaybisay moobilka J Premium J5 Prime, qiimaha uu ka gooyo in loo kala baray labada eedeysane. Hada wabillahi towfiiq. Waxay kaloo maxkamaddu xukun ka soo saartay Munasar Cabdilaahi Cali ina Faadumo Daahir, 19 jira, kaasoo maxkamadda horteeda ka qirtay inuu moobel ka dhacay gabar maqan, sidaana boliis ku soo qabteen, uu yahay nin tuuga burcada caadaysta ah. Maxkamaddu iyadoo u khafiifinaysa maadaama mobilkii hore looga hayay laamaha booliiska ay ka qabteen, maxkamaddu waxay ku xukuntay 2 sano xariga iyo ganaax $200. Waxay kaloo maxkamaddu xukuntay, xukun kusoo ku riday Cabdi Ismaaciil Maxamuud ina Maryam Faarax, uu dhibano ka yahay Cabdiqani Xasan Xareed, shil gaari. Maxkamadda horteeda markuu ka qirtay, waxay maxkamadda ku xukuntay 1 sano xariga iyo magdhowga dhaawac ee gaaray dhibanaha. Waxaa ka fudan dhammaan qaadasho rafcaan 30 cisho gudahood xukuumadda maxkamadda ay soo saartay.
Maxkamadda ayaa dib u dhigtay kiisas eedeysanayaal ah oo la hor keenay maxkamadda, balse aan la helin caddeymo ku filan.
Waxay kaloo maxkamaddu dib u dhigtay eedeysanayaasha toddobada ah, kuwaasoo caddaymahooda aan dhammaystirnayn, qaybna dhibanayaasha ay maqan yihiin. Waxaana dib loogu celiyey saldhigyadii hore looga soo gudbiyey ilaa maalinimada Axadda ah. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Furashada moobilada iyo dhaca dadweynaha ee ay geysanayaan dhalinyarada ayaa kusoo badanaya magaalada Boosaaso. Waxaa maalin ka hor ciidamada amniga ay soo qabteen gaari tagsi ah oo laga dhacay mid ka mid ah dhalinyarada Boosaaso. Warda Carab, warbaahinta Daljir, magaalada Boosaaso.